Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Senator Elias Bedel Gaboose oo horey ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, oo ugu dambeyn isku dhiibay Axmed Madoobe, islamarkaana raadinaya waddo uu uga baxo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo arrintan oo fashil weyn ku ah Villa Soomaaliya. Xoga xasaasi oo laga helay qodobo hoose oo ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyo labada wadan oo war-saxaafadeed culus ka soo saaray kulanka labada dhinac dhex maray ku dhowaad muddo sannadahoo colaad adag ee labada wadan ka dhexaysay. Dowladaha Masar, Eritreya iyo Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xaaladda gobolka, mar kalena ku dhawaaqay inay si anba qaadayaan isbahaysiga Asmara. Arrintan oo dhaawac weyn ku ah dowladda Itoobiya, iyo xukuumadda Masar oo meel adag mar kale iska taagtayna badda cas Itoobiya ay soo gasho, dowladda federaalkana cadaadis xooggan ku saaraysa in dekedda iyo maranbiyoodka ay la rabto Addis Ababa laga siiyo badweynta Hindiya. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga soo horjeestay dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, fariin adagna u diray madaxtooyada waddanka. Iyo dowlad goboleedka Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in xilal ay ku abaalmariso xubnaha horjoogayaasha ee kasoo goosta argagixisada, kuna dhawaaqay in xogta AS iyo Daacish aan lagu aamini karin Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in Senator Elias Bedel Gaboose oo in ka badan 2 bilood ku xayiran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland uu go'aansaday in uu ka laabto go-aankiisii ahaa in isagu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, oo uu uga dhawaaqay in isagu uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaas. Xubno erga ah oo u kala dab qaadaya senatarka iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa xalay saqdii dhexe waxaa kulamo ay la qaateen Axmed Islaam Axmed Madoobe si ay ugu qanciyaan qorshaha Elias Bedel Gaboose. Waxaa la xaqiijiyey in Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn xilligan furista galka Elias Bedel Gaboose iyo xubnaha mucaaradka ah ee xabsi guriga ku ah gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha Axmed Madoobe la kulmay oo u badnaa nabadoonno iyo dhaqan ayaana waxaa lasoo warinayaa in wejigabax ay kala kulmeen dadaalka ay wadeen ahaa in Elias Bedel Gaboose loo ogolaado inuu ka baxa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaguna uu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka tanaasulay sheegashadiisii ahaa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in haddii xaaladdu ay sii cakiranto uu mustaqbalka ku gorgortamo xubnaha Elias Bedel Gaboose qaybta uu ka yahay ee Kismaayo ugu xayiran, waana taas ayaa laleeyahay sababta uusan u doonaynin xilligan in wadahadal uu ka galo amaba u ogolaado inay ka baxaan magaalada Kismaayo. Elias Bedel Gaboose oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen xigtadiisa hoose dadaallo ku aadan inuu ka tanaasulo damaciisa ahaa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa markan u muuqda in uu soo dhowaaday, islamarkaana uu kasoo jilcay go-aankiisii hore. Waxaanu u arkaa fursad inuu ka baxa magaalada Kismaayo, waaba haddii Axmed Madoobe taas dhankiisuu aqbalo. Senatarka ilo ku dhowdhow ayaa laga soo xigtay in muddada uu ku xayirnaa magaalada Kismaayo ay la soo darseen xanuuno kala duwan, loona diiday in si wanaagsan loola tacaalo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo loo arkayay in Elias Bedel Gaboose ay ka doorbidayso xubnaha kale ee mucaaradka ayaan iyadu marna soo hadal qaadin arrimihiisa, iyadoo gebi ahaanba ka gaabsatay taageeradiisa. Waxaana dowladda ay bilowday qorshayaal kale oo uu ka mid ahaa kiiras Kamboni ciidamada loogu daadgureeyey iyo kan hadda awoodda badan ay ku saarayso gobolka Gedo. Si kastaba, senatarkan oo marka hore qorshahan ay gelisay Villa Soomaaliya ayaa ku xayiran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu raadinayaa waddo xabsi gurigaas uu uga baxo.
Hore Axmed Madoobe wuxuu ugu dhawaaqay inaysan jirin cid aan asaga ahayn oo sheegan karta hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu carabka ku dhuftay in Elyaas Bedel Gaboose iyo shakhsiyaadka la midka ee ku sugan magaalada Kismaayo daqiiqad cagta uu ku marin karo, hase yeeshee uusan doonaynin weerarkooda oo sidaas un ay ugu saxyirnaanayaan gudaha magaalada Kismaayo. Haddii Elyaas Bedel Gaboose uu isdhiibo, arrintan wejigabax weyn waxay ku noqon kartaa Villa Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan gelisay sidii uu kusii joogi lahaa xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, walow markii dambe gebi ahaanba xaaladdu ay isbedeshay oo Axmed Madoobe iyo dowladda dagaalkooda uu sababay in hogaamiyaha Jubbaland uu awood u adeegsado dhinacyada mucaaradka ku ah ee ku sugan magaalada Kismaayo, uuna u diido inay ka baxaan magaaladaas si aysan ugu soo hogaamin qorshayaal kale oo galaafan kara xilkiisa uu u dagaalamayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirkii xasaasiga ahaa ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya kadib muddo sanadahoo dagaal adag labada wadan uu ka dhexeeyey, Itoobiyana duulaan ay ku ahayd madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa laga soo saaray warmurtiyad xasaasi ah, kaasoo si weyn looga falceliyey, qaarkiisna diidmo adag ay ka muujiyaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Itoobiya war-saxaafadeedkooda wadajirka ah waxaa si weyn ay ugu gorfeen inay xoojinayaan xiriirka labada wadan kadib heshiiskii Ankara ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan garwadeenka uu ka ahaa. Ugu horreyntii bayaanka waxaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, iyada oo la iska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaa iska xog waraystay arrimo badan oo quseeya labada dal iyo kuwa gobolka, waxaana ay wadahadallo wax ku oola ka yeesheen xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada wadan, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka Itoobiya iyo Soomaaliya wadajirka ay usoo saareen. Waxaa intaas lagu sii daray qoraalka, madaxdu waxay ku heshiiyeen in ay dib u soo celiyaan oo ay kor u qaadaan xiriirka labageesoodka ah, iyaga oo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda u kala dirsanaya caasimadaha labada wadan, taasoo ka dhigan in dib loo soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee go-ay, islamarkaana safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ay ceyrisay dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, safaaraddii madaxtooyada ku dhex taalayna ay dib u shaqo bilaabi doonto. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa carabka ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow iskaga kaashadaan arrimaha quseeya labada dal. Hogaamiyaasha ayaa xaqiijiyey in xasiloonida gobolku ay u baahan tahay iskaashi adag oo dhex mara labada dal oo ku dhisan is-aaminaad, kalsooni iyo ixtiraam, ayaa qoraalka lagu yiri. Madaxda Soomaaliya Itoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada lagu horumarinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfahamka guud iyo sidoo kale horumarka la wadaago. Hogaamiyaasha labada dhinac ayaa hoosta waxay ka xariiqeen khatarta halista ah ee khatarta sii kordhaysa ee kooxaha argagixisada ah ee gobolka ka jira, waxaana ay isku raaceen in ay faraan hay-adaha amniga ee kala duwan ee labada wadan inay xoojiyaan iskaashiga horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxda waxaa hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Waxay ku heshiiyeen in la ballaariyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga iyo barwaaqada la wadaago, iyada oo loo marayo iskaashi dhaqaale oo xooggan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka labada dhinac ay soo saareen. Ugu dambeyntii waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta baaqii Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waxaa kale oo ay isla garteen in la dardargeliyo wadaxaajoodka farsamo ee ku cad bayaankaas, kaasoo dhigaya in Addis Ababa marinbiyood ay ka hesho gudaha Soomaaliya marka la gaaro bisha Febraayo ee soo aadan ee sannadan 2025-ka. Si kastaba, sanad kadib colaad adagu u dhexaysay labada dowladood, waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabo aaminaad badan oo ugu muujinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo markii hore waddankiisa u aqoonsanaa cadow uga daran argagixisa iyo cid walba oo duulaan kusoo qaaday waddanka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay in lagu shirqoolay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo hadday u muuqato siyaasadiisu in xagal 90 ay wareegtay. Dhanka kale, falcelin adag ayaa ka dhalatay shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, waxaana qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo ka falceliya ay ku tilmaameen mid aada loogu degdegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qaadayo tillaabooyin diblomaasiyadeed oo wax badan ka dhaawici karaa Soomaaliya.
Waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd ilaa iyo inta heshiis rasmi ah Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala saxeexanayaan oo gebi ahaanba Itoobiya damaceeda dib ay u laqayso, qorshayaasheedana la burburinayo, uusan ku degdegin tegista magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, maadaama horey shirqool ugala kulmay. Dad badan ayaana isweydiiyey waxaa dhici lahaa haddii mar kale lagu shirqooli lahaa caasimadda dalka Itoobiya ee sida indhala-aanta ah uu u tegay kadib casuumaadda uu ka helay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Kadib kulamo xasaasi ah oo wadamada Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxay soo saareen qodobo adag oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo heshiiska hore loogu galay Asmara, kaas oo si weyn u dhaawacaya dowladda Itoobiya iyo qorshayaasheeda. Sidoo kale waxaa dowladda Masar ay ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin in badda cas Itoobiya ay soo gasho. Soomaaliya ayayna si weyn ugu cadaadinaysaa in marinbiyoodka Itoobiya ay siinayso ay u wareejiso dhinaca badweynta Hindiya. Dowladahan saddexda ah ee horey xulufaysiga ugu galay magaalada Asmara waa Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ayaa qaaday tillaabo culus oo la xiriirta hadda dadaalada saddex geesoodka ah ay wadaan saddexda wadan kadib kulan heer wasiire ah oo ka dhacay Qaahira. Waramurteed laga soo saaray shir heer wasiire ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda wadan oo Qaahira lagu soo gebangabeeyey ayaa looga hadlay tillaabooyinka fulineed ee loo cuskaday awaamiirta saddexda hogaamiye ee ka soo baxay shirka Asmara si kor loogu qaado ammaanka Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka Badda Cas iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka gobolka, iyada oo la raacayo qaabdhismeedka xeerka iyo xeerarka sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee dalalkan. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritreya ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen amniga Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo ka qaybgalka Masar ee taageerada Midowda Afrika ee howlgalka AUSSOM. Saddexda wasiir ayaa sidoo kale waxay ka arrinsadeen arrimo ay ka mid yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen tayeynta hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciribtirka argagixisada, in Soomaaliya laga taageero oo la gaarsiiyo heer ay la wareegtay gacankuhaynta guud ahaan dalkeeda, iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa awoodda dowladda federaalka ilaalinta xuduudaha beriga iyo badda intaba. Waxaa sidoo kale saddexda wasiir ay kulankooda kusoo qaadeen isbeddelka ka socda gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan iyo saameynta gobolka, iskaashiga dalalka ku teedsan Badda Cas, xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale sii wadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee saddexdan wadan. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa waxaa si weyn ay u taageereen musharaxa Masar oo u tartamaya xilka agaasimaha guud ee UNESCO. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in kor loo qaado isku xirka iyo hagaajinta u diyaargarowga wareegga labaad ee shirmadaxeedka saddex geesoodka ah ee Masar, Eritreya iyo Soomaaliya oo arrimo badan oo gobolka lagu gorfayn doono. Si kastaba, tilaabadan ayaa si weyn u dhaawacaysa dowladda Itoobiya oo iyadoo hadda xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay isku dayeysay in isbahaysigaas ay burburiso maadaama khatar adag ay u aragto. Waxaasay u muuqataa in isbahaysigan weli xididda adag uu ku taagan yahay oo Masar iyo Eritreya labaduba ay ka shaqaynayaan sii jiritaankiisa, iyadoo Soomaaliya oo dhankeeda xoogga saaraysa in marnaba aysan lumin xiriirka Masar ay dhankeeda sii jiritaanka isbahaysiga Asmara dardar gelinayso. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa mar kale waxay shaacisay inaysan aqbali doonin in Soomaaliya ay ogolaato dowladda Itoobiya in badda cas ay soo gasho. Wasiirka ayaa sheegay in amniga badda cas uu ku xiran yahay oo keliya dalalka xeebaha la leh, isaga oo si cad u diiday joogitaanka militari amaba ciidan badeed ay ku yeeshaan dalalka Itoobiya ay ka mid tahay ee xeebahaas iyagu aan waxba ka wadaagin. Hadalkaas ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Qaahira, kaas oo uu qabtay kadib kulanka saddex geesoodka ah ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa waxa uu caddeeyey in dalkiisu uu la garab taagan yahay taageero dowladda Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo awoodda dowladda Soomaaliya si ay maamulkeeda ugu fidiso dalka oo dhan, loo xoojiyo ciidamada qaranka Soomaaliya, lagana hortago tillaabooyinka halka dhinaca oo khatar gelinaya midnimada guud ee waddanka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Masar ay qayb ka noqon doonto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika kadib markii Muqdisho iyo Midowda Afrikaba ay ansixiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgalka, kaasoo la filayo in si rasmi ah Masar ciidamo ay ugu soo biiriso. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa loo arkaa inuu si toosa ugu socday dhinaca Itoobiya oo doonaysa in saldhig ciidan ay ka hesho dhinaca Badda Cas, arrintaas oo si weyn xukuumadda Qaahira ay uga soo horjeedo, dowladda federaalka Soomaaliyana si weyn ay ugu cadaadinayso in marinbiyoodka ay u ballan qaaday dowladda Itoobiya ay u wareejiso dhinaca Badweynta Hindiya. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa oo ay ku eedeeyaan dhulboob inay ku howlan yihiin iyo sidoo kale inay dhacayaan hantida danta guud ah ee bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa warmurtiyeedkooda waxay ku sheegeen in marnaba aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda ee dhulboobka, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in shuruucda dhulka ee iibka ay ku waajibayaan xukuumadda marka la gaarsiiyo diiwaanka dhulka danta guud. 8 qodob ayayna sheegeen in qasab ay ku tahay inay xaqiijiso. Qodobka koowaad wuxuu yahay caddayn soo bandhigidda in laga maarmay dhulkan iyo sababta. Labo, in la naadiyo laguna qoro faafin rasmi ah ee dowladda laguna dhejiyo goobaha dadku ay iskugu yimaadaan. 3, xaqiijinta in sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa loo siman yahay. 4, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo sidoo kale diiwaangelinta. 5, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan. 6, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo sidoo kale hantida. 7, xadaynta dhulka qof amaba shirkada ay yeelan karaan. Iyo 8, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xukuumaddu aysan soo saarin siyaasadaheeda uu dastuurku farayo, islamarkaasina aan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalka ay waajibinayso, taasoo ay tilmaameen in qalad iyo kutumasho sharci ay tahay. Madaxweynaha oo ka soo jeeda bahda waxbarashada ayaa xaraashay dhulkii ubadka Soomaaliyeed waxay ku baranayeen sida Jaamacadda Ummadda, Iskoolka Ilays iyo kuwo kale oo badan, waana ka xishoon waayey masiirka dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan. Qoraalkan waxaa soo saaray 97 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna uga soo horjeesteen dhulboobka ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo tilmaamay taasi inay qalad tahay, dalbadayna in si deg dega loo joojiyo. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah waxay uga codsadeen saaxiibada caalamiga ah inay ka qayb qaataan howlgallada ballaaran ee lagu burburinayo kooxda argagixisada ay ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Waxaa Puntland ay sheegtay in si toos ay ula macaamilayso beesha caalamka, ayna uga dalbanayso duqeymo inay halkaas ka fuliso, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan xogta argagixisada ku aamini karin. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay codsatay in ciidamadeeda dagaalka khawaariijta ay kula jiraan laga garab siiyo oo duqeymo dhinaca cirka ah ay beesha caalamku ka taageeraan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa muujiyey walaac uu ka qabo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay dowladda federaalka mid aan lagu aamini karin xogta howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Puntland waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilal ay u magacowday xubno horey uga tirsanaa kooxda argagixisada AS oo isku soo dhiibay dowladda, taasoo ay sheegtay inay keentay kalsooni darro weyn. Puntland waxay ugu baaqday bulshada caalamka inay si toosa u taageeraan maamulkooda, islamarkaana aysan duqeymaha ay ku taageerayaan iyo howlgallada dhinaca cirka ah u soo marsiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa xalay duqeymo culus ay ka dhaceen buuraleyda gobolka Bari, iyadoo si weyn halkaas loogu beegsaday xubnaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraleydaas ee dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo hadda kaashanaya shacabka, islamarkaana wada kicin ballaaran oo ah in bulshada laga qaybgeliyo dagaalka kooxdan lagu soo afjarayo, xilli si weyn kooxda ay ugu sii xididaysanayso gobolka Bari ee maamulkaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.